Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeelo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a saamaynta ay wadamada Afrika ay ku leedahay deymaha ay ka amaahanayaan waddanka Shiinaha, oo iyagu culays fara badan ay soo food saartay, iyada oo wadamada qaarkood ay qarka ay u saaran yihiin deymaha ay amaahdeen awgeed oo fara badan in lagala wareego dhulal fara badan oo ka mid ah wadamada Afrika. Waxaa kale oo barnaamijka aad ku maqli doontaan qaar ka mid ah wadamada caalamka, gaar ahaan ah wadamada qaaradda Afrika ee dhinaca xayiraadda hubku ay saaran tahay, kuwaasi oo ay ku soo rogeen Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Ururka Midowda Yurub. Barnaamijka ayaa warbixintaasina aad ku dhegaysan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan inta uu socdo barnaamijka Amuuraha Afrika. Waxaana barnaamijka wadajir idinku tabinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Ciise iyo Aasiya Jaamac Ciise. Aynu soo qaadanay dhegaystayaal qodobka ugu horreeya barnaamijka aynu ku bilaabayno. Shiinaha ayaa wadamada Afrika waxa uu amaahiyaa deymo kala duwan. Haddaba deymahaasi ayaa qaaradda Afrika wadamadooda waxay ku tahay dhibaato weyn, saameyn ballaadhanna waa ay ku yeelatay, iyaga oo wadamada qaaradda Afrika qaar ka mid ahi ay tahli kari waayeen in ay dib ay iskaga bixiyaan lacagtii deymaha ahayd ee waddanka Shiinuhu uu amaahiyey. Wadamo badanna waxa ay qarka ay u saaran yihiin in dhulalkooda lagala wareego qaybo ka mid ah deymaha ay amaahdeen awgeed. Iyada oo deymo fara badan qaaradda Afrika wadamadeeda lagu leeyahay ayaa haddana uu waddanka Shiinuhu sii amaahiyaa deyn kale. Haddaba warbixintan soo socota ayaa arrintaas aynu ku eegi doonaa. Waxaa jira walwal ah in uu Shiinuhu uu qiimeynayo Afrika iyada oo aanan la haynin wax qorshe cad ah oo deymaha la iskaga bixinayo. Sida lagu sheegay Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF, 40% dalalka Afrika waa kuwo aad ugu itaal daran in ay iska bixiyaan deymaha. Waxaa jirta deymo badan oo hore Afrika loo siiyey iskana bixin kari waayeen. Tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa ee adduunka intii u dhexaysay 1945-kii ilaa iyo 1991-kii, waxaa quwadaha adduunku ay bilaabeen in ay xoojiyaan tartanka iyo loolanka ay ugu jiraan dalalka qaaradda Afrika ee hodanka ku ah macdanta iyo agabyada qaaliga ah. Maraykanka iyo Shiinaha oo hadda ah labada dal ee Afrika ku bixinaya loolanka ugu badan ayaa saameyn ku yeeshay siyaasadaha iyo arrimaha gudaha dalalka ku teedsan qaaradda Afrika. Shiinaha oo xooggiisa ugu badan ee saameynta dhaqaalaha ku bixiyey dalalka ku teedsan Geeska Afrika ayaa sababay in dalal badani ay hadda ay la daalaadhacayaan sidii ay uga soo kaban lahaayeen deymaha iyo lacagaha uu amaahiyey. Uganda waxay ka mid tahay dalalka deymaha ka qaatay Shiinaha, waxaanay halis weyn ay u gashay deymihii ay qaadatay. Sanadkii 2015-kii ayaa waddanka Uganda waxa uu deyn u gaadhaysa 207 milyan oo dollar uu ka amaahday baanka waxa amaahiya ee Shiinaha ee loo yaqaano Export Import Bank of China, oo magaciisa loo soo gaabiyo Exim Bank. Lacagtaasi waxaa la socotay 2% dulsaara, waxaana ay hantidaasi Uganda sheegtay in ay ku ballaadhinaysay garoonkeeda diyaaradaha Entebbe International Airport.
Iyada oo lagu bilaabay in si aayar aayar ah ay muddo 20 sano ah u bixiso lacagtaas. Hase ahaatee, Uganda waa iska bixin kari weyday lacagtaasi la amaahiyey. Hore warbixin ay daabaceen wargeysyada dalka Uganda ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba Uganda lagala wareegayo garoonka keliyate ee caalamiga ah ee ay leedahay Entebbe International Airport haddii ay bixin weydo deymaha uu ku leeyahay Shiinuhu. Bishii Maaj ee sanadkii 2021-kii waxaa lagu waramayey in Uganda ay wafdi heer sare ah ay u dirtay magaalada Beijing ee Shiinaha, waxaana wafdigaasi horkacayay xubno ka socday hay-adda duulista hawada Uganda si ay Shiinaha ugala soo xaajoodaan qaabkii ay dib u eegis loogu samayn lahaa heshiiskii amaahda ahaa ee ay hore u kala galeen, oo ay Uganda ay ku guuldaraysatay in ay wakhtigii loogu talagalay iyo sidii loogu ballamay amaahdaasi ay ayar aayar ugu bixiso. Shiinaha ayaa qorshihii wafdigaasi ku gacan saydhay, waxaana iyaga oo niyada jabsan ay dib ay ugu soo laabteen magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Garoonka Entebbe Airport waxaa sanadkii isticmaala 1.9 milyan oo rakaab ah, waxaana haatan uu qarka u saaran yahay in uu Shiinuhu uu la wareego, iyagoo u qaadanaya deyntii la kala seexday ee ay Uganda ay bixin weyday. Dhegaystayaal, markana waxaynu soo qaadan doonaa taariikh kooban oo aynu ku eegayno Jamaal Cabdinaasir oo mar ahaa madaxweynihii waddanka Masar, kaasi oo geeriyooday 51 sano ka hor wakhti imika laga joogo. Haddaba Jamaal Cabdinaasir ma waxa uu ahaa haliyey Carbeed mise nin guuldarrooyin soo hooyey? Warbixintan soo socota ayaa, dhegaystayaal, waxaynu ku eegaynaa Jamaal Cabdinaasir iyo qeybahaasi guulihii uu gaadhay Aasiya.
Cabdiraxmaan oo 51 sano kadib geeridiisii, dhaxalkii iyo raadkii uu ka tegay madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar Jamaal Cabdinaasir ayaa weliya mid dood kulule ay ka taagantahay, gaar ahaana markastoo ay soo ifbaxaan arrimo gaara sida caadifadda Israa'iil. Waxaa jira kuwo u arka inuu yahay astaanta sharafta midnimada Carabta iyo guumaysidiid. Waxaa dhanka kale jira dad ku eedeeya dulmi iyo ku-xadgudub uuna mas-uul ka yahay guul darooyin culus.
Jamaal Cabdinaasir waxa uu ku dhashay Alexandriya sanadkii 1918-kii. Aabbihiina waxa uu ahaa shaqaale ka tirsan maamulka boostada. Qoyska Jamaal ayaa u wareegay dhowr gobol oo Masar ka tirsan shaqada aabbihii daraaddeed. Waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed isagoo oo aad u da'yar, isaga oo ka qayb galay bannaanbaxyo ardaydu ay kaga soo hor jeedeen gumaysigii Ingiriiska.
Dhaqdhaqaaqiisa ardaynimo ayaa ka hor istaagay inuu ku biro kuliyadda militariga, sidaasi daraaddeed waxa uu wax ku bartay kuliyadda sharciga. Dhowr bilood kadib mar kale ayuu isku dayey, waana la aqbalay kuliyadda ciidanka. Waxa uu qalin jebiyey 1938-kii.
Isla markii uu qalin jebiyey, Aasiyay, Jamaal Cabdinaasir waxa uu ku biiray ciidamada lugta, waxaana uu ka shaqeeyey meelo kala duwan sida gudaha Masar, Al Almina iyo Suudaan. Waxaana uu la kulmay saaxiibadii oo uu la aasaasay ururka saraakiisha xorta ah, waxaana loo magacaabay macallinka kuliyadda ciidanka.
Cabdinaasir wuxuu ka qayb galay dagaalkii Falastiin ee 1948-dii. Markii hore waxa uu ahaa mutadawacnimo, kadibna wuxuu ka mid noqday ciidamadii Masar markii ciidamada Carabtu ay qaadeen weerar militari si ay uga saaraan maleeshiyaadka Yuhuudda halkaasi. Xilligaasi waxaa sidoo kale soo baxay qaraarkii Qaramada Midoobey ee u kala qaybinaya Falastiin laba dowladood oo kale ah Yuhuud iyo Carab.
Buugga Falsafadda Kacaanka oo la daabacay 1994-kii, Jamaal Cabdinaasir waxa uu ka hadlay tabaruciisii ka hor inta aan Masar aanay gelin dagaalkii 1948-kii. Waxaa la rumaysan yahay in dagaalkaasi uu ku dhammaaday ciidanka Israa'iil oo qabsaday meelo badan. Arrintaasi ayaa sabab u noqotay kacaankii ururka saraakiisha xorta ahaa bishii Julaay ee 1952-kii, kaasi oo soo afjaray xukunkii qoyska Maxamed Cali ee waddanka Masar.
Cabdiraxmaan oo sanadkii 1949-kii waxaa la dhisay guddi fulineed oo ka tirsan saraakiisha xorta ah uu hogaaminayay Jamaal Cabdinaasir. 23-kii Julaay 1952-kii cutubyo ciidan oo daacad u ahaa ururka ayaa Boqor Faaruuq ku qasbay inuu xukunka ka dego oo uu dalka ka baxo.
Sanadkii 1953-kii waxaa soo baxay go'aankii golaha taliska kacaanka oo ahaa in la baabiinayo boqortooyada oo lagu dhawaaqayay jamhuuriyad, islamarkaasina loo dhiibayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Naguib. Sanadkii 1953-kiina Jamaal Cabdinaasir oo horkacayay wafdigii Masar ayaa wadaxaajood waxa uu ka galay kabixitaankii ugu dambeeyey ee ciidamada Ingiriiska ee waddanka Masar. Sanad kadibna waxaa heshiis uu dhex maray Jamaal Cabdinaasir isaga oo ah ra-iisul wasaaraha Masar iyo Anthony Natin oo ahaa wasiiru dowlihii Ingiriiska ee arrimaha dibadda ee xilligaasi.
Dhegeystayaal, taariikhdaasi kooban aynu ku eeginay Jamaal Cabdinaasir oo ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar, kaasi oo geeriyooday 51 sano ka hor. Jamaal Cabdinaasir ma wuxuu ahaa halyey Carbeed mise nin guuldarooyin soo hooyey?
Markana dhegaystayaal, warbixintan soo socota ayaa waxa aynu ku soo qaadan doonaa qaar ka mid ah wadamada adduunka ee ay saaran tahay xayiraadda hubku.
Congo. Bishii afraad ee sanadkii 1993-kii ayaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, ee hore loo odhan jiray Sheer, waxaa la saaray cunaqabatayn xagga hubka oo Midowda Yurub uu kusoo rogay. Dhowr goor ayaa tan iyo markaasi waxa laga bedelay lana sii dheereeyey. Waxaa kale oo Qaramada Midoobay ay xayiraad hubkaa saartay kooxaha hubaysan ee Congo iyo maleeshiyaadka dalkaasi ka jira. Cunaqabatayntan waxay wiiqaysaa qaybinta, iibka iyo wareejinta hubka iyo qalabka militari iyo caawinta tababarada maleeshiyooyinka.
Suudaan. Dalka Suudaan waxay cunaqabataynta hubka ee Midowga Yurub ay saaran tahay tan iyo 1994-kii ilaa iyo hadda, waxaana lagu soo rogay markii uu dhacay dagaalkii sokeeye ee labaad ee dalkaasi ka dhacay. Hase yeeshee waxaa cunaqabatayntaasi waxaa laga bedelay 2004-tii, iyada oo qaraar laga soo saaray arrintaasi ilaa iyo hadda uu jiro. Qaramada Midoobay ayaa iyaduna mamnuucday in hubka uu gacanta u galo shaqsiyaad iyo hay-ado. Gobolka Daafuurna bishii toddobaad ee sanadkii 2004-tii ayaa lagu soo rogay cunaqabataynta. Markii dalka Koonfurta Suudaan uu madax banaanidiisa qaatay ayaa Midowda Yurub waxauu ka bedelay cunaqabataynta, waxaana la wada saaray labada dal sanadkii 2011-kii cunaqabataynta hubka oo dib loo cusboonaysiiyey.
Zimbabwe. Midowda Yurub wuxuu cunaqabatayn xagga hubka kusoo rogay Zimbabwe bishii labaad ee 2002-dii, taasi oo ilaa iyo maanta saaran. Cunaqabatayntaasi waxaa lagaga jawaabayay arrinta Midowda Yurub uu ku tilmaamay xadgudubyo ba'an oo xuquuqda aadamaha ah oo dalkaasi ka dhacay. Cunaqabatayntaasi waxay khusaysaa iibka, bixinta iyo wareejinta taakulaynta farsamo ee la xidhiidha qalabka militari. Waxaa kale oo Midowda Yurub uu dalkaasi ka saaray xayiraado la xidhiidha safarka iyo maaliyadda.
Ivory Coast. Dalkan oo ku yaala galbeedka Africa waxaa xayiraada hubka lagu soo rogay bishii 11aad ee 2004-tii, waxaana ku soo rogay Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dalkaasi ka cunaqabateeyey isticmaalka hubka iyo wixii hub la xidhiidha. Xayiraada Midowda Yurub waxa ay si rasmi ah u dhaqan gashay bishii 12aad ee 2004-tii. Qaramada Midoobay ayaa xayiraada Ivory Coast saartay waxa laga bedelay lana dheereeyey dhowr goor. Waxaa kale oo jira dalal ay saaran yihiin cunaqabatayno xagga hubka ah, waxaana ka mid ah Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Eritrea, Libiya, Haiti, Iran, Sierra Leone, Yemen, Afghanistan, Ciraaq, Myanmar, gobolka Nagorno Karabakh, Liberia iyo wadamo kale.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hoggaaminaya.